Dastuurka. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa maanta soo xiray kulamo howleedyo socday muddo 18 cisho ah, kuwaasoo looga arrinsanaya arrimo ay ka mid yihiin hanaanka federaaleynta, maaliyadda, cadaaladda, amniga, awood qaybsiga, qaabdhismeedka hadaha dowladda, maqaamka Muqdisho iyo kuwo kale oo lagama maarmaan u ah dhammaystirka dastuurka dalka. Kulankii ugu dambeeyey looga arrinsanayay maaliyadda ee maanta soo xirmay ayuu wasiir ku-xigeenka waxa uu wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uga mahadceliyey wada shaqaynta wanaagsan oo ay u muujiyeen wasaaradda arrimaha dastuurka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay ahmiyadda kulamada looga hadlay hanaanka qaab dhismeedka dowladda.
Arrimaha siyaasadda in laga heshiiye ah ayay ahayd shaqadii ballaarnayd. Rag khubaro ah, rag technical ah oo arrintan xeeldheerayaal ah ayaa halkan iskugu yimid muddadaas. Wasaarad kastana meeshii ka khusaynaysay si aada u qurux badan, si aada u wanaagsan ayaa halkan ugu soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan muddo dheer annagoo ka soo shaqaynaynay sidii arrimahan heerka gabagaba marahayo oo waajibaadkii muddada aan bisha Juun oo la gaaro ka hor inaan wax midaysan oo dastuurkii dib u eegistiisii lagu saleeyo inay hay-adihii iyo wasaaradihii khusaysay isla meel dhigaan oo aragti midaysan la isla qaato.
Wasaaradihii kulamada lala yeeshay ayaa soo bandhigay xulashooyin ku saabsan hanaanka ku aadan nidaamka federaalka, waxaana labada cishe ee lasoo dhaafay lagu falanqeynayo xulashooyin ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir.